Waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaanna sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihi. Waa nimankii soo abaabulayay, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Sinataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo la soo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhowaynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii iyo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ehelka oo dhan baa tegey. Markii SSC SSC Laascaanood iyo Buuhood lagu koobnayd maaha, annagoo dhan baa wada ah. Anigayga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka kooyahay Timacadde ee ka shaqaynaysa amdarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilna darradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna ku soo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada laynaya, shacabkeenna qaciyey. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga meel kasta ay joogaan, waa in laga dugtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, ama sinatara soo dir, ama xildhibaanna soo dir, ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Wax la gaadhayaana ma aysan jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wadajirkeenna ha la ilaaliyo. Golaha baarlamaanka annagoo afkiisa ku hadlayna, jiritaanka Puntland iyo midnimadiisa waa muqadas. Golaha baarlamaanka annagoo isku duuban, cidda ugu horraysa u dhimanaysaa jiritaanka Puntland waa annaga. Annaga naloo soo kuindhaafi maayo. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka, waxaan ku shaqaynaynaa sharciga, waxaan ku shaqaynaynaa xeerarka kale ee dalku leeyahay, waxaan ilaalinaynaa ku shaqaynaynaa shareecada Islaamka, waxaan u hoggaansannahay waxaad rabtaan walaalayaal baanu ku shaqaynaynaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan, la hadlaan xukuumadda iyo cidda wax ka dhexeeyaan, la hadlaan baarlamaanka. Diyaar baanu nahay masaalixa dalka inaanu ka shaqayno, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Puntland burburiso oo ku shaqaynaysa mowqifka Villa Soomaaliya ee ay hogaaminayaan nimankaas sinatarada ahi laga yeeli maayo. Walaalayaal, mudanayaal, waynu dhaarannay Ilaahay dartiis iyo dalka Puntland inaynu badbaadinno oo u shaqayno baynu dhaarannay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin iskuma qaban karno jiritaanka Puntland. Qadis weeyaan. Calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Waxa keliya laynagula dagaalamayaa waa dimuqraadiyadda dalkeenna ka socota iyo Puntland heerka ay ka gaadhay Soomaaliya in dib laynoo celiyo. Waxaasna waxaynu qaadan karna maaha. Cidaynu ka yeelaynaa meesha Soomaaliya. Dastuurkeenna qodobkiisa afraad ayaa wuxuu inoo ogolyahay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hadday degi weydo oo xasili weydo inaynu taladeenna leenahay. Ma cid baa inagu haysta? Xamarna laynama hoosgeyn karo, Hargeysina ma qabsan karto Laascaanood iyo dalkeenna. Waynu u dhimanaynaa, waynu difaacaynaa, waynu ku dagaalamaynaa, midnimadeennan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsadeeyo dadkii ku dhintay shilkii dhacay maalintii dhaweyd, weerarkii baarlamaanka laga soo qaaday. Maleeshiyaadkii iyo ciidankiiba waan u tacsadeynaya ciddii dhimatay. Kulligood dadkeennii wada hadlaayeen.
Ninka la soo khalday waa nin walaalkeen oo reer Puntland oo u tacsidaynayna dhibaatada gaadhay. Waxaan kaloo u tacsidaynayaa dadkii shacabka ahaa ee ku naf waayey iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaan kaloo u tacsidaynayaa dadka hantidoodii ku burburtay ee dhibaatada ka soo gaadhay. Walaalayaal, waxa aan ku dardaarmayaa isku duubnada golaha hadda ka dhex muuqata inaan xoojinno. Haddii goluhu uu isku duubnaado, dalkan innagaa jihaynayna. Cid wax gaar u rabi kartaa ma jirto. Madaxweyneaan gaar wax u rabi karin, mucaarad baan gaar wax u rabi karin, ismaan gaar wax u rabi karin, nin kaloo siyaasiyaan gaar wax u rabi karin. Innagaa xeer dejintiiya qodobka 60aad ee dastuurka ayna siiyey farqadiisa koowaad, awoodda koowaad ee dalka ugu sarraysaynu nahay. Ciddii go'aamadeenna u hoggaansami weydaa ee waxaynu qaadanno, dee hadda iyagaa cirka roobkoog. Ciddii hoggaansami weydaa wax golaha ka soo baxa iyadaa cirka roobkoog. Waxaynu ku shaqaynaynaa, walaalayaal, Puntland inaynu ilaalinno, aynu ilaalinno baynu ku ayaynu iskula dardaarmayaa. Waxaan halkay kaga baxayaa: Ilaahay oo Puntland dhowr. Jimco wanaagsan. Waa inoo iyo maalinta Sabtida, insha Allah bismillahi kariim, iyo kulankeenna aynu sugnaadno. Shirkuna waa xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.